Markana cayaaraha gobolada Somaliland oo si xiise leh uga socda garoonka Hargeysa ayaanu aadaynaa. Waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jirta Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax oo ka mid a suxufiyiinta sida tooska ciyaarahaasi u ambaqaadayay baahintooda, waxayna ka tirsan tahay janalka markaasi ama cable-ka la yidhahda Sky. Barwaaqa, ugu horeyn soo dhawow.
Waa dhowahay Maxamed iyo sidoo kale Radio Kulmiyaba, waa dhawey walaala qaali, waa mahadsan tahay.
Intaa kadib waxaad inooga warantaa sida xagaagan ay u socdeen ciyaaraha gobolada Somaliland.
Walaalo, ciyaaraha gobolada Somaliland waxaa si toosa loo shaaciyey bishii Octoobar. Isla waxaa ciyaaraha la bilaabay Octoobar, 28-kii Octoobar, oo 14-ka xul ee gobolada Somaliland ay fooda isku dareen. Markuu dhamaaday group stagekii ee kasoo baxeen wareegii labaad ee loo gudbay quarter finalka, ayaa waxaa isku soo baxay sideed kamid a xulalka gobolada Somaliland, iyada oo shalay toole ay soo gabagabaysantay ay ugu dambeeyeen labada xul ee xulka gobolka Xaysimo sida xulka gobolka Gabiley ay guushana ku raacday xulka gobolka ee Gabiley markii 3 dhibic 3 gool iyo 1 ay ku kala badiyeen, ay una wareegeen wareega semifinalka. Xulka gobolka Gabiley ay hore usii fadhiyeen xulalka kale ah ee Maroodi Jeex, Hawd, Daad Madheedh, oo semifinalkii group, maxaa la dhahdaa, xulkii afraad ay ku biireen uu noqday Gabiley. Waxaa maanta nasashay ahayd. Insha Allah waxaa la rajeynaya beritoole in ay bilaabmaan semifinalkii oo labadii xul ee ugu horreeyay ku ciyaaraan ee garoonka Hargeysa Stadium oo kale ah xulka gobolka Daadmadheedh iyo sidoo kale xulka gobolka Hawd.
Barwaaqo, waxaa kaloo aada loo hadalhayaa Yuusuf Lambasa, golayihii Sool, oo dhaawac uu soo gaaray ciyaartii ugu dambeysay, xulkiisuna wejigabax uu kala kulmay Daadmadheedh. Arrimihiisa isagu maxaa ka soo kordhay?
Walaalo, haa, maalinimadii ay ciyaarayeen xulka gobolka Daadmadheedh iyo sidoo kale xulka gobolka Sool ayaa waxaa dhaawac soo gaadhay goolhaye Yuusuf Yacquub oo loo og yahay Yuusuf Lambasa. Maalinkii uu dhaawacmay kolley ciyaarta wuxuu sii watay, ugu dhamaystay 90-kii daqiiqo ciyaarta. Habeennimadii oo kale waa la geeyey cisbitaal si xaaladiisa loo ogaado. Dib baa looga soo celiyey markii la arkay inuu caafimaadkiisu dee fiican yahay. Laakiinse habeennimadii xalay toole ayaa waxaa kusoo kacay jugtii soo gaadhay, iyadoo la dhigay dhakhtarka Haldoor oo la saaray, maxaa la dhahdaa, sawir la saaray. Marka waxaa la siiyey in nasasho la siiyo. Waad ogtay qof jug markay soo gaadho isku sii welibana taxaluujiyo inuu ciyaarta sii wato, sii dhamaysto, kacdoon uu ku iman karayo wakti kadib. Jugtuna inta badan qofku waxay kusoo baxdaa waktiga ay dhacdo kuma soo baxdo, laakiinse waxay kusoo baxdaa, maxaa la dhahdaa, wakti kadib. Marka 24 saacadood kadib ba waxaa kusoo noqotay jugtii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, saaka wuu caafimaad qabaa, wuu hadlayaa, dadka wuu kala garanayaa. Qaar kamida mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladuna saaka way u tegeen, ilaa xalay way la joogeen. Marka insha Allah caafimaad baan ku rajeyneynaa Yuusuf Lambasa.
Waata afardhamaadka tartanka ayaa hadda xiise gaara isaguna leh, xul kastahina awooddiisa ayuu halkan kusoo gaaray. Barwaaqo, markaad eegtid Gabiley iyo Maroodi Jeex, ka waran ciyaarta laga filan karo iyo sidan labadan xulba ama gobolba ay uga soo gudbeen qeybaha kale marka laga qiimeeyo, maxaa laga filan karaa iminka?
Kolley markaad aragtid, marka lagu dhahdo ama naadiyaa soo gudbay oo yimiday wareegyada semifinalka oo kale ama finalka yimiday, kolley waxa inta badan dadka usoo dhacay inay awood badan yihiin, waayo maxaa la dhahaa, de meel kasta ay iska soo adkeeyeen. Inta badan ciyaaruhu way isbedbedelaan oo maanta halkii lagu arkay beritola noqon mayso. Waad aragtay adduunka, waad aragtay xulal waaweyn ama baan dhaho naadiye waaweyn baad arkaysa iyagoo qaraacayo qaar ama markaas oo kale naadiye aada u yaryar oo moogtay ay dhaafayaan. Kolley marka loo eego Maroodi Jeex, waqtiyo badan bay soo qaaday koobka, hadday noqoto 2011-kii, 2013-kii. Gabiley oo kale 2011-kii bay ahayn xulalkii lagu bilaabay inay ciyaaraan, ay soo galaan heerka dee inay xulal amaba gobollo ay noqdeen. Marka waxaa la odhan karaa inta badan dadku wuxun bay ku ciyaaraan waa khibrad baa lagu ciyaara ama waayo aragnimo. Inta badan xulka gobolka Maroodijeex wuxuu inta badan ciyaaraha kale ama gobolada kale u dheeryahay, wuxuu ku ciyaaraa waayo aragin, waayo waxa u badan ciyaartooy in badan soo ciyaaraysay ama waqti badan ciyaaraha kusoo dhex jirtay. Xulka gobolka Gabiley oo kale lama dhayalsan karo, waa xul aad u adag weeye. Laakiinse marka loo eego Maroodi Jeex, waxaan odhan karnaa afarta xul ee ciyaaraya way ugu waayo aragsan tahay Kubaddooda inta badan waxay ku ciyaaraan waa kubad kalsooniya bay ciyaaraan. Xulalka kale lama dhayalsan karo, laakiinse way isbebedeleysaa kubaddii. Siday hore ama usoo ciyaari jireen ma noqon kartaa, dhici karta semifinalka marka la imaado, inkastoo nin kastaaba juhdi iyo dadaal gelinayo in maxay heday ay soo baxaan. Aad wallahi markaad oo daawato 14-ka xul ee Somaliland ciyaarahay ciyaarayeen, hadday noqoto weerar, hadday noqoto difaac, hadday noqoto dhexe, hadday noqoto goolhayaba, intaba waxaad moodaysaa inay aada iskaga soo dhisaan oo aan odhan karno xulalka ugu kubadda quruxda badnaa. Anigu inta aan daawanayay waxaa number one iigaa xulka gobolka Xaysimo oo shalay toola ciyaarayay, xulka gobolka Baran oo maalintii kasii horeysay ciyaarayay. Waxay inta badan ciyaaraan kubad qurux badan oo aada ugu dheehan tahay kalsooni. Inamada ciyaaraya waa inamo dhalinyara, laakiinse hadba qofku waktiga uu ku jiro wuxuu laacib yahay. Marka waxaan odhan karnaa anu horta xulalkaasa aada ii soo jiitay intaan daawanayay ciyaaraha Somaliland, xulka gobolka Xaysimo oo saa'idan aada maalinkay ciyaarayaan aad baan indhaha ugu hayn jiray. Marka wallahi Maxamedow, inta badan ciyaaraha ee Somaliland horyaalla waa la qabtaa. Kolley waxaa noogu dambeysay 2016-kii ugu dambeysay in la qabto tartanka gobolada Somaliland, waxaa noogu xigtay 2020-kii. Marka waxaa la odhan karaa ciyaartoygani waxay inta badan ay kusoo dadaali jireen inay soo ciyaaraan horyaaladii oo ka socday si toos uga socon jiray ee Somaliland, markii dhammaadina la bilaabay ee ka gobolada.
Waaya Barwaaqo, marka la eego Hawd iyo Daadmadheedh, iyagu ka waran kulamadii hore qaabka ay usoo gudbeen iyo marka ay iswajahaan dhankooda, waxa laga sugi karo labada gobol oo iyaguba taageero fiican ciyaarahan ku leh?
Waxaan odhan karnaa waa labada xul ee ugu taageerada badan uguna saameynta badan marka maalinka ay ciyaarayaan. 2016-kii waxaa wada ciyaaray oo welibana iskugu yimiday group stageka markii la marayay labada xul ee xulka gobolka Daadmadheedh iyo sidoo kale xulka gobolka Hawd. Halkaana waxay guusha ku raacday xulka gobolka Daadmadheedh oo iyagu u baxay ee quarter finalka, halka lagu reebay xulka gobolka Hawd. Ti kolley way ka duwan tahay, qofku wuxuu sii qaadanaya inuu ma indhaha ku hayo xulkii hore uga guulaystay. Kolley intaan arkaynay labada xulba aad bay u adkaayeen. Hore waxay ula soo ciyaareen xulalkani, ula soo ciyaareen xulka Hawd oo kale, wuxuu la soo ciyaareen Buuhoodle ay isku group ahaayeen iyo Maroodi Jeex iyo sidoo kale Saraar. Buuhoodle way barbareeyeen, halka xulka gobolka Maroodi Jeex ay ka badiyeen. Sidoo kale xulka gobolka Saraarna way ka badiyeen. Daadmadheedh sidoo kale xulalku la soo ciyaarayay wuu kasoo badiyey Saaxil iyo bay isku group ahaayeen oo group ku wada jireen. Marka markaad eegtid ciyaaruhu, mid kastaaba sidiisa wuxuu doonayaa inuu koobka qaado oo aada ugu xisaabtamayaan. Maroodi Jeex imika laba jeer bay qaaday, saddexdii jeer la qabtay 2011-kii, 2013-kii, 2016-kii, laba kamida Maroodi Jeex baa qaaday, hal kamidana waxaa qaaday gobolka Awdal oo lagu reebay quarter finalkii lagu reebay. Marka Maxamedow, ciyaarahan waad aragto iminka haddii nidhaahno sii saadaaliyo xitaa lama saadaali karo, waxay noqon karaan ma garan karno. Afarta xulba dhinacooda way aad bay iskaga soo adkeeyeen, waana iska sii adkeynayaan baan rajeynaya.
Waa tahay. Xagga ka qaybgalka ugu dambeyntii, Barwaaqo, waxaan arkaynaa gegado aada u camiran, warbaahintii oo ciyaaraha tooska u tabinaysa. Sanadadii hore ee koobkan la qabanayay iyo sanadkan maxay ku kala gedisayn aragtidaada?
Kolley marba marxalad baynu joognaa. Dadkii inta badan waxay soo fahmayaan waxyaabihii maxaa la dhahaa isdhexgalka bulshada kow ka ahaa oy kow ka tahay ciyaaraha. Inta badan dadka berigii hore may fahansan, marka imika la ciyaaray waxaa dhaheen halkaa waxaa ku ciyaaraya ama dhalinyar baa ku ciyaarta ama ku ciyaarta iska ciyaaraan bani jirin. Laakiinse imika dadka waxaa usoo nuglaanaya wadinimadii, isdhexgalkii iyo sidoo kale waxyaabaha kow ka noqonaya waxaa kamid ah amniga iyo nabadda. Garoonku aad buu u buuxsamaa oo loo soo buuxdhaafiyaa, iyadoo ciidamada amniga ee Somaliland ay si toosa uga qayb qaataan nabad sugidda garoonka inta lagu guda jiro. Weli wax dhibaato oo ka dhex dhacday ma jirto intay ciyaaruhu socdeen. Kolay taageerayaasha adduunka waad aragtay markay meel iskugu yimaadaan aad bay u xamaasad badan yihiin. Dad aragtid taageeraha Anfield, Liverpool, markaad aragtid siday ku sugan yihiin, waad aragtay xamaasadoodu, cid ka xamaasad badan ma. Marka waxaan odhan karnaa in dadku ay soo fahmayaan dhexgalkii bulshada, wadaninimadii, nabadii oo si fiican ugu nuglaatay dadkii, iyo welibana xiise gaara oo u sameynayaan ciyaaraha gobolada Somaliland. Weli ma arkin intii la joogay, inkasta way yimaadaan mas-uuliyiintaa timaadaa, dhalinyar baa timaadaa, ha u badnaadaan dumarka oo iyagu imika ka mid ahay, waxay aada u jecel yihiin daawadaan ciyaaraha.
Keliyaata ma daawadaan, waxay yaqaanaan saadaashooday garanayaan, intay ku kala badin karaan bay sii sheegayaan, boosaskii ciyaaru ciyaartooyadu ka ciyaaraan bay yaqaanaan. Marka waxaan odhan karnaa toos baynu u fahmaynaa ee faa'iidaday noo leeyihiin ciyaaruhu, faa'iidaday noo leeyihiin.